Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka ahna xildhibaanka laga soo doortay bartamaha Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa booqday mashaariicda waddooyinka laamiga la saarayo ee gudaha magaaladan Gaarisa, isagoo oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin iyo khubro ku xeeldheero waddooyinka, kuwaasoo ku kala yaala xaafadaha Masalaani, Madiina, Dhekabure iyo weliba ADC. Wuxuuna injineeradii waddooyinkaasi dhisayay uu u sheegay in 2da bilood ee nagu soo aadan uu doonayo inuu waddooyinkan laami la saaro, wuxuuna dhaqaalahaasi ka soo qaaday dowladda dhexe ee dalka. Mudane Ducaale ayaa warbixin ka dhagaystay injineerada ku howlan in ay waddooyinka xaafadaha qaar laami saaraanna, waxayna sheegeen in howshoodu ay u socoto si habsami ah, islamarkaana ay wakhti dhow soo afjari doonaan, xilligaasoo uu madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka uu xarigga ka jari doono. Mudane Ducaale intii uu ku guda jiray indha-indhaynta mashaariicda waddooyinka ee gudaha magaaladan Gaarisa, waxa uu la kulmayay duqayti iyo hooyooyinka da'da ah, isaga oo weliba u gacan celinaya oo la sheekaysanaya inta uu la istaago. Iyadoo ay magaalada Gaarisa si weyn u sii fidayso ayaa waxaa jira xaafado cusub oo aan koronto iyo biyoba lahayn. Xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Ducaale, ayaa booqday xaafadda Jidda, isagoo ay la socdaan agaasimaha shirkadda xoogga korontada ee magaalada Gaarisa iyo farsamo yaqaanintii fiilooyinka xiriirini lahaa.
Insha Allahu, laakiin korontaan umasaka ninkii korontada weynaa magaalada countiga Gaarisa waka na wanajua, soo ma garanaysiin? Maxaa la magaciisa? Shaale waa la shaale. Ninkan asagana waxaa weeye qaybta marketingka oo korontada. Muddo 14 beri gudaheeda waa inay meesha koronto la keeno. Waxaan la hadla saaka agoola joogaan, waxaan la hadla ninkii Kenya u weynaa koronto iyo wasiirkii korontada u weynaa la hadlay. Marka waxaa la amar lagu siiyey 14 beri gudaheeda, ka hoose 10 beri hadda way ku heli karaan inay korontada keenaan. Sasa mimi nitakupatia nafasi uongee, useme hii area yote na wewe kuja hii area yote utaweka stima within 14 days.
Asalaamu calaykum. Sidaas mheshimiwa isha waa maqlaysiin aan umalaynaa. Shaqada waa bilaabaynaa sileeyina, shaqada waan bilaabaynaa. Asagana wax meel loogu xirnay. Insha Allah waxaas ballan naga qaaday maalinta Isniinta ah inay diyaar noqonaysa. Marka wax ay diyaar noqoto, 14 beri gudaheeda waan kaga xiraynaa kasiila yiraa. Marka faataxada soo maraa.
Taarikh 3 bisha taarikh 3 bisoo socoto, aniga wasiirka korontada waxaan imaanaynaa korontada laga dhisay Raaya, soo ma garaysiin? Tutakuja tarehe 3, mimi na Keter tutakuja hapa, si ndio? Na siku hiyo tutakuja hapa. Korontada xaqiina wae. Korontada waxaa way tagtay ilaa iyo Mudde Daniel u socota. Kuna waa iyo kuna iyo kaashaa ayaa koronto qabtaaye. Magaalada Gaarisa qayb kamid ah koronto qabso camo, si ndio bwana? Kama kuna iko nako stima na mimi ndio mjumbe hapa. Sasa madrasa joognaa, soo dhawaada.
Intaasi kadib waxa uu xildhibaanku booqday waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Madoogaashe, taasoo 50-kii kilomitir ee ugu horreysay laami la saaray. Waxaana xildhibaanka ka go'an in waddadaasi oo isku xirta magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo weliba Mandheera in mashruucaasi la soo gebagabayn doono sanadkan horteenna ah ee 2019-ka.
Jidka waxaa weeye jidkii Nuno Madogashi, 146 kilomitir, sida taqriiban ilaa 50 kilomitir waa lasoo dhisay. Waxaana ku tala jiraa bishan 12aad igi la gaaro in ilaa iyo 80% jidka uu waa jidadka ugu weyn. Jid kalaa jira oo bilaaban rabo oo ka bilaabanaya Isiolo, Habasweyne ilaa Wajeer, kanna Madogashi ku gaaro, haddana ilaa Habasweyne ilaa Samatre meel ayaa lasii wadaya. Jid kale waxaa jirta oo LAPSSET project la socda oo ka soo bilaabanaya asagana Laama oo soo maraya Masalani, Burra, magaalada Gaarisa xag Mosha Modika, Balambala, Banaaney, Isiolo meesha ka galaya. Marka mashruucyaha waxaa wadooyinka Madaxweyne Uhuru Kenyatta dowladdiisa ugu tala gashay gobolka Waqooyi Bari. Marka maanta waxaan u imaaday inaan Xaqiijiyo inay 45-tii kilomitir ay diyaartay.
Maxaa Soomaalida, maadaama dhulka gobolka Soomaalida uu ahaa dhul wada la'aan ah, maxay ugu fadhidaa arrin wadooyinkan?
Maamade wadda gobolka waa la furay, gobolku furaya, warshadaha imaanayan, dowlad goboleedka isgaarsiinta hagaagi. Waxaan insha Allah Soomaaliya markay nabad noqotona waddooyinkaneeto inay isku xiraan Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, xagga jidadka, xagga railwayga iyo xagga boondada shidaalka. Waxaa waye dowladda Uhuru Kenyatta waxaa waye dowlad oo magaceeda la yidhahdo qowl iyo qabasho. Waxay qowl qaata way qabataa.
Yeah, thank you.
9-kii sane ee uu ku jiray golaha baarlamaanka dalka, waxaa Mudane Ducaale uu xoogga saaray waxbarashada maadi iyo diiniba, korontada, waddooyinka, caafimaadka iyo qaar kaloo badan.